Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda aanu cid walba idiin soo dayno. Haddaba daawadayaal, sideed wada arkaysaan, dadkan waxay jawiyadoodii, farxadooda iyo dareenkooda ay la qaybsanayaan dhammaan asxaabtooda iyo faamiliyadooda, maadaama ay tahay munaasabadda Ciidul Adxada. Haddaba aan ugu horreysiiyo wiilkan barbarkayga taagan, adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Asalaamu calaykum dhammaan. Magacaygu waxa weeyaan Khadar Cabdi Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga, gaar ahaan hooyadii iyo aabbahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Dhammaantoodba maxaa leedahay? Miyaanad kaloo salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna waajibaadkiisa xajka gudanay?
Waan salaamaya isna sidoo kale. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kullu caam wa antum bikhair. Wallahi dareenkayga khushuucdu aad bay maanta u fiican tahay. Waxaa kaloo aan xaggan ka salaamayaan ilaawey xaafadda inan walaashay oo joogta dibadda. Dhammaan wixii dibadda jooga, qaraabada dhan waan salaamayaa. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Adoo ku bilaabay magacaaga, yaa halkan ka salaamsa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo ku nool magaalada Hargeysa. Maanta aad baan horta u faraxsanahay maadaama oo tahay ciidii. Waxaan hambaliyey bogaadun dirayaa ciidda darteed madaxweynaha, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo insha Allah ku maqan safar, insha Allah Ilaahay si nabadqabaha kusoo celiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad uga salaamaya waalidiintay, hooyaday, aabahay Ismaaciil Yuusuf iyo Salma Cali Jaamac, iyo bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo faamiligayga iyo asxaabtayda kulli waan wada salaamayaa, anigoo leh ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Way ka waran dareenkaaga maadaama ay tahay munaasabadii Ciidul Adxada?
Horta dee dareenkayga wallahi dee wax aad laga sheekeyn karay ma aha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciiddaa darteed, aad baan ugu faraxsanahay.
Adoo ku bilaabay magacaaga, yaa halkan ka salaamsa?
Marka horeana magacaya ku bilaabaya barta, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay dee adduunka kaga nool yihiin. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga meel kastay joogaan. Waxaan ku xigsiinayaa asxaabta dhammaan ummadka shacabka oo dhan, asxaabta qaranka, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Maanta waxaa walaalay kulla caam waanta bikhayr.
Way aad iyo aad u madsantay. Ka waran dareenkaaga maadaama ay tahay munaasabadii Ciidul Adxada, aad jawigaagan la qaybsanayso dhammaan asxaabtaada iyo faamiligaaga?
Jawigii horta de wallaahi maanta jawi dee lagu soo koobi karo maaha, de saacado, waqtiyo, dee sanadaba. Maanta waa dee iideeni, iidii munaasabadii waxa weeyaan dee muslimiinta oo dhan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Dadkao dhan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa bashbashe barwaaqa Ilahay nagu gaadhsiiyo.
Insha Allah Ilaahay bashbashe barwaaqo inuu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Haddaba daawilaan sidoo kale ku xigsiiyo wiilkan isna barbarkayga taagan ee sida wanaagsan loogu soo labsay, sida wanaagsanna dareenkiisa ula qaybsanaya asxaabtiisa iyo faamiligiisaba. Adoo ku bilaabay magacaaga, magacaa?
Magacaygu waa Khaalid Cabdilaahi Sheekh Ibraahim.
Khaalid, iyo halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa faamiligayga, qoyskayga, saaxiibadayda iyo dadkii jecel oo dhanba. Aad iyo aadna waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Miyaana salaami madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa xajka oo ku maqan maanta xajka, oo isna gudanaya waajibaadkiisa xajka oo dawaafaya? Miyaan kaloo salaameyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu har iyo habeenba aynu nabadan aynu ku naalanayo iyaga aawadood iyo marka laga yimaado Ilaahay? Miyaanad iyana salaameyn iyagoo jiida ku jira oo duruufo adag welibana la kulma?
Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynahayga. Aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad maastay. Maad faraxsantay maadaama tahay munaasabadii Ciidul Adxada?
Aad iyo aad baan u faraxsana wallaahi, farxad.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Adoo ku bilaabay magacaaga, iyo halkan ka salaamsa?
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Yuusuf Cismaan. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda, ka koob yihiin aabbaha iyo hooyaday Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo Ismaaciil Jaamac, dhammaan habayaashay, dhammaan kulli faamiligayga, ayeeday, aftiyaday, kulli dadka ma kala sheegi karaya, asxaabtayda dhammaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waan salaamayaa mkoodka madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka, labadooda waan salaamayaa, iyo taliyayaasha ciidanka, dhammaan taliyayaasha iyo askarta inoo taagan. Waxaan leeyahay madaxweynaha insha Ilaahay kaa aqbalo xajkaaga. Dhammaan kulli waan wada salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan ku guda jirnaa bartamihii barnaamijkeena salaamaha ciidda. Waa anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shombe, idinla socodsiinaya. Waa kamaradii Maxamuud Sulub iyo halkan ka salaamsa.
Magacayga waa Madar Maxamed Iidle. Waxaan salaamaya TV-ga qaranka. Waxaan salaamaya dhammaan halkan. Waxaan ka salaamaya aabba iyo hooyaday. Waxaan kaloo ku xijinayaa, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha Golaha Guurtida Salmaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay kala joogaan gudaheedood waxaan leeyahay kulli caantum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa saaxiibaday beber taagan, Cabdiqani Aadan Diiriye, Maxamed Suryo, waxaan ka salaamayaa Maxamed Qaahira, waxaan salaamayaa kale Maxamed Xuseen Yuusuf Barre, dhammaan saaxiibaday daafaha dunida kala jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciidda hanagu gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash, caafimaad qab, nabadgelyo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay kulli caan antum bikhayr.
Miyaad salaamayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo har iyo habeenba u taagan sidii ay qarankan u difaaci lahaayeen?
Waan ku daray de waxaan madaxa qaranka iyo dhammaan markaan qaranka o dhan qaranka waxaa ku jira dee ciidankii waa ku jira, shaqaalihii kala duwanaa, wasiiradii, dhammaan golayaasha deegaanka, dhammaan golaha baarlamaanka, dhammaan dee madaxda qaranka oo dhan way ku jiraan, ciidanku ku jiraan iyo shacabka way ku jiraan. Sababtoo hadda ciidanku waxaynu ku naalonano inay ilaalinaya har iyo habeen bay inoo taagin, maadaama inay ku qaadan dee wax naftooda anfaco iyo reerkooda o dhan oo u hureen dhiiggeeda reer Somaliland u hureen meel kasta way joogaan. Nabadgelyadaan maanta aynu ku joogno ciidda iyo hambalyada ku dirano waxaa suurageliyey iyagaa suurageliyey. Marka waxaan leenahay iyagana waxaan leenahay haloo dabeecsanaado, ha la maqlo ciidanka, ha laga dambeeyo. Iyagana waxaan leeyahay halkan waan ka salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduud kastay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidul Adxada?
Dareenkaaga aad buu u fiican yahay. Waxaan ku ciiday caafimaad baan ku ciiday, dhammaan aad baan u faraxsanahay. Waa maalin aad u weyn, waa maalin khayr badan, waa maalin tobankii ku dhaartay Ilaahay ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadkoo dhan ilaa caafimaad qaba inagu gaarsiiyo, saan ahayn Ilaahay nagu sii wado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo aan ku naaloon adduunyada kulli oo dhan oo gubanaysaa. Inagu aad baan nasiib badannahay, Ilaahay ha inoo sii nabadgelyada, ha inoo ilaaliyo.
Adoo ku bilaabay magacaaga walaalayaal, halkan ka salaamsan.
Maxamed Jaamac Aadan. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waxaan salaamaya faamiligeyga iyo asxaabtayda, hooyaday Kiis Ismaaciil iyo aabahay Jaamac Aadan Maxamed. Waxaan leeyahay kullu caam, iyo madaxda qaranka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dad badan baan haysan nabadda maanta lagu ciidayo. Waxaan leeyahay intaan haysana Ilaahay nabadgelya iyo bashi bashiyo barwaaqaha ku gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Miyaana salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isna gudanaya waajibaadkiisa xajka oo maanta dawaafaya, isagoo maanta inala qaybsanay farxadda ciidda, laakiinse isagu waajibaadkiisa xajka gudanaya. Waxaa kaloo mayaanada halkan ka salaameyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee har iyo habeenba u taagan sidii ay u ilaalin lahayn una xoojin lahayn nabadgelyada aad ku naaloonayso har iyo habeenba, maadaama iyagu aanay maanta farxaddii ciidda nala qaybsanin, laakiinse ay ka fikirayaan sidii ay shacabweynaha Somaliland ugu naaloon lahaayeen nabadan aad iyo aad ku ballaadhan ee Ilaahayna siiyey. Alxamdulillah.
Amnigana ciidanka qaranka keniya madaxda qaranka. Waxaan halka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waajibaadkiisii xajka gudanaya, dhammaan madaxda qaranka, xildhibaana hadday noqoto, golo sharci dejin, all of them waan salaamaya halkan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Adoo ku bilaabay magacaaga walaal iyo halkan ka salaamsa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ka salaamaya halkan ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha adduunyada ka joogaan, gaar ahaan ummadda islaamka ah meel walba waa salaamaya. Salaanteeda waxaan ugu horaysiinaya anoo ka faa'iidaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waajibaadkiisii xajka gudanaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan golayaasha guurtida, wakiilada. Waxaan kaloo aad u salaamaya ciidamada qaranka iyo xaasaskooda, kuwaasoo mar walba heegan ugu jira sidii ay amniga u sugi lahaayeen. Dhammaan waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ku ciida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan TV qarankan aad baan u salaamaya.
Waayo, aad iyo aad mastaan waa kaa qaadnay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf Barre. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koobaad hooyada iyo aabbahay iyo faamiligayga. Marka xigta waxaan salaamayaa asxaabtayda guud ahaan iyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu jira amniga dadkeenna iyo shicibka. Markaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, maxaa la yidhaahdaa, inay ciidanku heegankaa ku jiraan, Ilaahayna ku garab galo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Adoo ku bilaabay magacaaga walaalayaal, halkan ka salaamsaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Anay fursad weyn ii tahay inaan kasoo muuqdo TV-ga qaranka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan halkan gaar ahaan uga salaamaya hooyaday Maka Axmed Faarax iyo abaay Maxamed Xasan Buuni. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Haa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Isna waajibaadkiisa xajka gudanaya. Ka waran dareenkaaga maadaama ay tahay munaasabadii Ciidil Adxada?
Wallaahi bilaahi daasi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay munaasabadda ciidda awgeed. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ummadda sare Somaliland waxaan leeyahay guul, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
As you are starting with your name, who would you like to greet here?
I would like to greet all my family, my dad, my mom, all in London. And I greet all of the Muslims, Eid Mubarak.
Okay, if I ask you one question about which place would you like, London or just place Hargeisa?
I've really enjoyed Hargeisa for the summer, so I hope I stay here, inshallah. Another time.
Inshallah. What's the difference between here and there?
Because there it's not like home there. So like all my family's here, so I get to, and I also I get to learn my language and I get to learn my tradition.
Would you like to stay here for more than this summer?
Yeah, I would like to stay for more, yeah. I've really enjoyed it. Yeah.
Okay, the last question I'm asking you, how are you feeling because today everyone is happy and because today is Eid, and how are you feeling today? Are you happy or sad or so?
Of course I'm happy, but I wish my dad and my mom could be here with me.
Okay, thanks. Adoo ku bilaabay magacaaga walaal, yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Nimcaan Maxamed Faarax Dugsiye. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Way miyaana salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mujaahid Xaaji Muuse Biixi Cabdi, isna gudanaya waajibaadkiisa xajka oo aan maanta inala joogin ciidan aanu maanta. Miyaanad kaloo salaamin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iyagoo hadhiya habeenba u taagan siday ay u xoojin lahayn nabadan aynu ku noolnoona hadhiya habeenba, iyagoo farxadda ciidda inala qaybsan mar walba ay heegan ugu jiraan sidii ay nabadda Somaliland u ilaalin lahaayeen? Miyaanad iyagana salaamin labadooda?
Dhammaan waan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hawsha ku guuleysta, Ilaahay khayr ha inaga dhigo, Ilaahay xajka inaga soo nabad celiyo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii iyo aabbahay. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Halkan waxaan ka salaamaya gabadhaydii Khadra Muuse Maxamuud. Dhammaan waan wada salaamay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaygu waa Cabdisamed Ismaaciil. Waxaan salaamayaa dhammaan kuwa ciidaya oo dhan. Waxaan salaamayaa waalidkii dhan iyo dhammaan muslimiinta dhan ee ciidaya, inkastoo aanay muslimiin bani aanay ku xidhan yihiin jeelalka Kiristanka, laakiin waxaan salaamayaa muslimiinta dhan inkastoo nala wadaagayaan muuqaalkan.
Haddaba daawadayaal, iminka waxaan idinku wareejinayaa qaybta kale ee barnaamijkeena salaamaha ciidda ee munaasabadda Ciidal Adxada, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Jaylaani oo isagu sii daadihin doona barnaamijkan salaamaha ciidda. Waa anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shanfe, iyo kamaradii Maxamuud Sulub. Haddaba weynayo qaybaheenan kale barnaamijka salaamaha ciidda.
Mahadsanid Jirde Cali Shombe. Soo qabto inanta da'da yar leh ee dhinacayga taagan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Xamde Maxamed.
Xamde Maxamed, ayaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay iyo ehelkaygii.
Iyo ehelkiina. Manad madaxweynaha qaranka salaamayn?
Waan salaamaya.
Iyo ciidankeenaba?
Haa.
Intaba waxaad leedahay kullu caam wa anta bikhayr.
Wa anta bikhayr.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Mina.
Minaay, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ciidankii, madaxweynaha iyo ayeeyooyinkii.
Iyo ayeeyooyinka iyo hooyadaaba?
Haa.
Mahadsanid Fariid. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaa?
Xamaas Ibraahim.
Xamaasay, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkaba?
Haa.
Intaba kullu caam wa anta bikhayr.
Haa.
Ciidankeena qaranka mayna salaamayn?
Waan salaamaya.
Iyo waalidkaa iyo hooyadaaba?
Waan salaamaya.
Intaba kullu caam wa anta bikhayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaa dhinacayga taagan aabbo ka mid ah carruurta bartan ku ciyaaraysa dhalay. Ka waran carruurta dareenkooda iyo farxadoodaba?
Maasha Allah, dareen la soo koobi karaya ma aha, farxad khayr caadi weeyaan. Ilaahay bana subxaanahu watacaala ugu mahadnaqanaa nabadgelyada iyo dowladnimaduuna siiyey iyo sida quruxda badan ee ay noogu dhacday iidda Ciidul Adxa.
Ciidal Adxa. Annaguna waxaan leenahay intana daawanaysaa kullu caam wa anta bikhayr. Ka waran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waajibaadka xashka iyo wasiirka arrimaha gudahaba meelad xaggan ka salaameyn iyo ciidanka qaranka?
Maasha Allah, waa dhab. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynuhu dadku ugu horeeyo iyo inta ku wehelisa safarka uu ku maqan yahay soo gudashada uu soo gudanayo mid ka mid ah arkaanul Islaam oo xajkiya.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa inuu ka aqbalo cibaadooyinka ay samaynayaan, isagii dhammaan dadka muslimiinta ah ee maanta ay saddex u tahay acmaashii xajku. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo si guud dadweynaha islaamka ama muslimiinta ah ee caalam islaami ku nool, oo aan leeyahay farxad ku waara oo ku ciida. Intaa xanuunsanaysa Ilahay waxaanu weydiinaynaa caafimaad, intaan nabadgelyada haysan waxaanu weydiinaynaa ammaan iyo nabadgelyo inuu siiyo, inta haysata nimcooyinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinayaa inuu garansiiyo oo uu siyaadiyo. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, adigoo weliba aad u daayar. Magacaaga ii sheeg.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, aad baan kugu hamlaynaya, maasha Allah, shukran.
Midkaasi waxa uu ahaa aabbaha bartan ciyaalka aad wada aragtaan farxaddooda ku qaybsanaya, aabbaha dhalay. Aynu ka sii soconno, annaguna waxaan leenahay aamiin, Ilaahay ha ka aqbalo intaa uu ducadiisa. Iminkana waxaa taagan dhalinyarada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dee gobollada kaleba maana jirin?
Way jiraan, laakiin magaalada Hargeysa baan joognaa.
Magaalada Hargeysaan joognaa. Waay, magaca?
Axmed Kaysalaan magacayga.
Axmed Kaysow, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Horta dhammaan caalamul islaam waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, labada marwooyin. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak caalamul islaam.
Ciid mubaarig wa anta bikhayr.
Adigana waan ku salaamaya, nin yaroo dac yaroo qaranka u soo baxaya. Waxaan ku leeyahay baarak, ciid mubaarak, Allah ku barakeeyo.
Ciid mubaarig kulligeenba. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Adoo walaa magacaaga noogu bilaabaya.
Ana Ismaaciil Baadhaale. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, iyo waxaan salaamayaa walaalahay iyo habaraaga iyo maabtayaashay iyo ayeeyaday. Dhammaan waxaan isleeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Kullu caam wa anta bikhayr. Ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciidda xigta bash bash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Aynoo soo qabta qofka inoogu xiga. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga waa Faadimo Cabdilaahi Sheekh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, including my parents, my family and my friends. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair.
Kullu caam wa anta bikhayr. Anaguna ciiddaa ciid lamida ayaan kugu hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya muslimiinta dunida ku nool. Waxaan salaamaya kale faamiligayga oo dhan, hooyayaasha, abtiyaasha, adeerayaasha, kiibi muslimiinteeda oo dhan waan wada salaam. Ciid mubaarak, anta bikhayr.
Kullu caam wa anta bikhayr. Hadda intaa kaga soo noqono, ay noo soo qabto yay noogu xigi doona talo inantan dhinacayga taagan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga noogu bilaabaya.
Wada Ismaaciil Yuusuf.
Wada, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday, faamiligayga ayaan wada salaamaya.
Waayahay, maanad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaamay?
Waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, calaamaad.
Ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Magacaaga adoo noogu bilaabay barnaamijka ciidda adxada, magacaaga?
Cabdisamed Maxamed Aadan.
Cabdimadow, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya dadweynaha Somaliland.
Dadweynaha Somaliland maca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Haa.
Kullu caam wa anta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Yacquub Axmed Aadan.
Yacquubow, kamarada in yar yar eeg. Yacquub, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha, waalidkaaga oo dhan?
Haa.
Maanan salaamayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha?
Waan salaamayaa.
Intaba. Ciid wanaag, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Salaamu calaykum.
Magacaygu Aadan Axmed. Calaykum salaam.
Magacaagu Aadan?
Axmed Aadan.
Aadan Axmed Aadan, maanta yaad bartan ka salaamaysaa?
Cidda magacayga muuqaya garasaya, cidda iyo madaxweynaha Somaliland.
Iyo madaxweynaha Somaliland oo waalid ka mid ilowday.
Waan salaamaya iyagana.
Iyagana waa salaamaysaa. Kullu caam wa anta bikhayr.
Dhammaan waxaa salaamnaa adduunta oo dhan, intii muslimta afta Soomaalida tu wada hadasho. Waxaan leenahay asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciidda waxaa dhammaantiinba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Adna aad baan salaam.
Anugu kaa qaadaynaa ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bikhayr.
Madaxweynaha qaranka, ummadda oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, farxad ku ciida, guul baan ku rajaynayaa adigana.
Anaguna sidaa guul baan kuu rajaynaynaa, ciid wanaagsan. Walaal, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Anu magacaygu yahay Amiin Cabdi Maxamed, ahna nin gala Jigjigaar.
Aamin, waxaa ku weydiiyey, ka waran munaasabadda ciidda, sidaa dareenkaagu yahay?
Aad iyo aad horta dareenkayga lama soo koobi karo. Ciidan ciid waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciidan ciideeda inuu bashbashay barwaaqo noo gaadhsiiyo. Ciidanna waa ciid aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Allah, annaguna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay ciiddaa ciid la mid ah bashbash iyo barwaaqaba inagu gaadhsiiyo. Aamiin insha Allah. Magacaaga?
Cali Axmed.
Cali Axmedow, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Waalidadeyda.
Yaa?
Waalidkayga.
Waalidkaaga iyo?
Iyo aabbahay.
Iyo aabbaha. Madaxweynaha qaranka mana salaameyn?
Ma salaamay isagana.
Isagana waa salaamaysaa insha Allah. Madaxweynaha qarankuna salaantaada uu kaa qaadi doonaa. Kullu caam wa anta bikhayr. Mawlida, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Ya aabahay.
Aabbaha iyo hooyada. Mawlid, waxaa ku weydiiyey hooyada iyo aabbaha.
Ya, iska fiican yihiin.
Iska fiican yihiin, maasha Allah. Anaguna caafimaadka Ilaahay u sii taamiyo. Magacaaga?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Cabdicasiis, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha. Maanad madaxweynaha qaranka salaamin?
Aa, isna waan salaamaya.
Iyo ciidankeenaba.
Aa.
Intaba waxaan leenahay kullu caam Kullu caam waanta bikhayr.
waanta bilkhayr.
Ilaahay ciidda ciidda xigta Bashbash iyo barwaaqa inaga gaarsiiyo.
bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Maasha Allah. Magacaaga yar noogu yar celi.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, maasha walaal, magacaaga?
Xamde Muuse.
Xamde Muuse, ayaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay iyo qaraabadayda.
Iyo qaraabadiina. Ka waran ciidda?
Way wacan tahay.
Ciidda aad iyo aad maanad faraxsanayn?
Haa.
Kullu caam wa anta bikhayr. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Daahir Cabdixakiin Sheekh Maxamed.
Daahir Cabdixakiin Sheekh Maxamed.
Haa.
Daahir, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo ayeeday. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta noo ka salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr.
Haa.
Iyo maana salaamay madaxweynaha qaranka iyo ciidankaba?
Haa.
Intaba?
Haa.
Salmaano, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo ummadda muslimiinta.
Iyo ummadda muslimiinta. Kullu caam wa anta bikhayr. Magacaa?
Cabdimasiid.
Cabdimajiid, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo ayeeyda iyo dhammaan
inta muslimiinta oo dhanba.
Haa.
Annaguna waxaan leenahay waa salaantaas, annaguna mid lamid ayaa kugula marinaynaa. Magacaa?
Najma.
Najma, ayaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay.
Hooyada iyo aabahay. Aabbaha iyo hooyadaa waad salaamaysaa?
Haa.
Madaxweynaha qaranka mana salaamin?
Waan salaamay.
Waa salaamaya. Magicii?
Magaciya?
Haa. Sabiixi Cabdi.
Sabiixi Cabdi.
Magacaa?
Saki.
Saki. Saki, yaad maanta bartan ka salaamaysaa?
Ya.
Maanad hooyadaa iyo aabaha salaamay?
Waan salaamaya.
Iyo intaba?
Ya.
Maxaa leedahay? Kullu caam wa anta bikhayr. Wixiinaba way wada salaamaya.
Salaamay.
Wada salaamaya. Fariid, fariid, fariid. Waa tahay, bartaa waxaynu ku soo xidhnay barnaamijkii salaamaha ciidda aanu ku wareysanaynay dhalinyarada, ciyaalka, carruurta. Intaynu ku kulmi doonno ciidan ciidda xigta, waxaynu ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.